Hambalyo, hambalyo, hambalyo Manchester City, champion City oo la xaqiijiyey in ay ku guuleysatay horyaalkeedii saddexaad oo xiriir ah, rikoorkaasna caawa ee ka jibisay naadiga Manchester United oo tan oo kala sameysay muddo laba jeer ah. Markii caawa guuldaro 1-0 ee Arsenal soo gaartay eena u geysatay naadiga Nottingham Forest. Caawa Nottingham Forest nolosheeda waxay ku xirneyd Arsenal ay saddex dhibac ka qaadato ayay nolosheeda ku xirneyd. Caawa dabaaldegkii ugu weyna ayaa Nottingham Forest ka dhacay, maadaama guul muhiim ay u baahnaayeen ay ka qaateen naadiga Arsenal. City iyadoo aan ciyaarta Chelsea aysan ciyaarin ayaa loo sii xaqiijiyey in ay ku guuleysatay horyaalka. Berina Chelsea saf ayay u geli doontaa naadiga Manchester City, way u sacbitumi doontaa. Maxaa ka xanuun badan naadi aa xifaaltantaan inaad saf u gasho oo hortaada saas lagu agmaro? Allah, taasoo kale naadiyaal badan ay kusoo dhacday. Chelsea oo kale safay ii gashay, Chelsea mare ii gashay, dad badanaa isku soo galay, laakiin Chelsea beri soo dhaweynta Itixaad iidaa noqonaysa, horteeda lagu dabaaldegi doonaa. Arsenal, walle Arsenal sanadkan jabkan Arsenal ku dhacay sanadkan, sanadka dambe xataa Arsenal ma kasoo kaban doonto. Sanadka dambe xataa Arsenal ma kasoo kaban doonto jabka ku dhacay. Waa soo dadaasha 9 bil ah horyaal lasoo hayay. Waa naadigii hadda, waa naadigii ebed ugu waqtiga dheeraa ee hoggaan soo haysay oo haddana horyaal laga qaaday. Arsenal ma dhicin naadi 9 bil hoggaan soo haysay oo horyaal laga qaaday Arsenal ka hor. Waa ebed naadigii ugu xumeed ee horyaal intaas soo hogaamisay ee laga qaaday. Arsenala iika sanadkan horyaal aad la tartamaysiin iyo horyaal saf ugalaysiin, horta niyadooda ma ahayn, waa iskugu toostale Arsenal sanadkan. Maxaa yeele sanadkan waa ogeedeen, sanadkii hore toddobaaday gashay. Sanadkan waxay isdhehaysa afartaada sare xaqiiqso. Hami horyaal dhanba ma kusoo talagelin, laakiin waxay aragtay in Liverpool jiifto, Chelsea jiifto, meesha waxawaaye dhaqaaqay ka heshay Arsenal. Meeshaan alla kusiile u imaaday. Hamigeeda ma ahayn horyaal inay qaado, ma fahanteen? Hamigeeda ugu weyn 7 sano kadib inay Champions League ay ka qayb gasho ayay ahayd. Midaasna waa ay u hergashay Arsenal. Way xaqiijisatay in sanadkan ay ka qayb galayso UEFA Champions League. Hambalyo Guardiola. Guardiola koobkii shanaad miya oo la guuleysanaya naadiga Manchester City horyaalka. Horta ninkan waxaan u arkaa tababaraha labaad ee ugu wanaagsan ee ebed soo mara horyaalka Premier League markii Sir Alex laga reebo. Ninkan Guardiola